Waxay doonayaan iyo waxa ay diidan yihiin. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaha VOA da Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Wafuudda isku dhaadhaafta Muqdisho iyo Addis Ababa iyo socdaalkii Madaxweyne Xasan Shiikh ee Addis Ababa iyo soo dhoweyntii diiraneed ee loo sameeyey sanad dagaala kadib, waxay dadka Soomaalida xilligan isweydiinayaan: sanad dagaala kadib maxaa isbedelay?
Marka cabsi marka waxaa jirta, heshiiskaas maxaa ku jira? Ma isbeddel weyn oo ku saabsan in badda laga siiyo saldhig baa ku jira? Ma waxyaalaha intaba siday mas-uuliyiinta ay sheegeen kuma jira? Aragtidana waxay sheegaysaa keliya inay tahay heshiis guud, laakiin tafaasiisha lama oga. Marka waxaa habboonaan lahayd in dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda, ha ahaado madaxweynaha, ha ahaado prime ministerka ama wasiirka arrimaha dibadda, yacni in ay caddaymo ku filan ay siiyaan shacabka ra'yil caamka. Ra'yil caamka xaq wuxuu u leeyahay, sida dastuurka ku qoran, dasaatiirta caalamkana ku qoran, xaqa helidda macluumaadku waxay ka mid tahay xuquuqda asaasiga. Heshiisyo noocan oo kale haddii la galo ama ay bilow tahay, in la yidhaahdo wixii tafaasiilbna waa gooni, laakiin si cad ah in loo sheego oo la yidhaahdo heshiiskaas wuxuu ku saabsan yahay heshiis ganacsi.
Dadka ka faallooda siyaasadda ayaa sheegaya in la arkay mowqifkii dowladda oo mar qura isbedelay, iyadoo aan la haynin xogta badan oo ku saabsan waxaa lagu heshiiyey markay timaado dagaalka diblomaasiyadda dowladda ku jirta muddo sanada.
Waxaa isbedelay, aan isleeyahay, 90 degree in maaragtay wixii socdo dhan ay wareegaan. Horta tuhun badanay muujine. Tuhumkaasna waxaan isleeyahay de waxaad looga baahan yahay madaxweynaha iyo dowladdiisuba inay si hufnaana dadka ugu soo bandhigaan. Waxaanan isleeyahay khatar ka badan tii Somaliland ay la gashay inay ka imaan karto haddii sida hadda wax u socdaan ay kusii socdaan, oo maaragtay sida wax loo daboolayo iyo qaris ka socda iyo maaragtay heshiiskaasu in maaragtay wax dhici doona aysan caddayn. Khatar waxaan isleeyahay tii maaragtay Muuse Biixi uu la galay Etoobiya ayaa muuqata.
Brofesor Liibaan Ciise ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed dowladda si weyn u garab istaageen dagaalkii diblomaasiyadda ee la gashay dowladda Etoobiya.
Sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa sanad diblomaasiyaddii Soomaaliya ay dowr kaalin aada muhiima u qaadatay. Waxa ay midaysay dadaaladood darteed iyo dhaqdhaqaaqii lagaga soo horjeeday faragelinta Etoobiya. Shacabka Soomaalida meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, waxay garab istaageen dowladda Soomaaliya, ay dul istaageen mowqifkeeda. Taana waxay dhalisay in dowladdanu ku dhiirato inay fagaarayaasha oo dhan doodeeda ay geysato. Guul weynna dhinacaas way ka soo hoysay.
Falanqeeyaasha ayaa ugu yeera baarlamaanka inay taalka keliya la fili karo in la geeyo xogta heshiiska, maadaama ay awood u leeyihiin la xisaabtanka xukuumadda.
U caddeeyaan dee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa inay miiska soo saaraan oo u faahfaahiyaan waxyaabaha wadahadalla socdaa nuuca ay noqonayaan iyo Etoobiya waxa ay naga rabto iyo badda Etoobiya lagala hadlayo negotiation socdaa. Horta waxay u baahan yihiin in miiska lasoo saaro oo la caddeeyo. Haddii aysan dhicinna, waxaan isleeyahay dee waajibkaas wuxuu saarayaan baarlamaanka Soomaaliya oo ayagaa shacabka Soomaaliyeed matala, dalka masiirkiisana gacanta ku haya. Marka madaxweynaha iyo xukuumadda intaba la xisaabtan baarlamaana hor ooli doona haddaysan dhicin hufnaan maaragtay waxa Addis Ababa ka socda aan loo caddaynin. Tuhun aad u xooganaana muuqda oo kasoo bilowda shirkii Ankara, oo sida maaragtay muddo saacada gudaheeda in wax walba isku bedeleen oo maaragtay layidhi qodobaa lagu heshiiyey, February lasoo imaanayaa heshiiskaasna maaragtay nooca uu noqon doono ma cadda.
Sanadkii la dhaafay bishii Diseembar ee ugu dambeysay ayay dowladda Soomaaliya waxay heshiis la gaartay dowladda Etoobiya, kaasoo gardoon ay ka ahayd dowladda Turkiga. Waxaana bishii Diseembar Ankara heshiisuu ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Xogta heshiiska iyo dhammaystirkiisuna waa mid ka mid a meelaha weli su-aalaha layska weydiinayo. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa xabsiga dhigay madaxweynihii xilka laga qaaday Yoon Suk Yeol subaxnimadii saako Arbaca. Tallaabadani waxay soo afjartay ismariwaagii maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa xaaladiisa, iyadoo la baarayo eedeymo la xidhiidha khiyaamo ku saabsan go'aankiisii ku-meel gaadhka ahaa ee uu dalka ku geliyey xaalad degdega. Warbixintan waxaa soo diray Bill Gallo, waxaana soo koobayaa Xuseen Barre Aadan.
Taageerayaasha madaxweynihii xilka laga qaaday ee Yoon Suk Yeol iyo booliska ayaa iska hor imaad uu ku dhex maray bannaanka gurigiisa oo ku yaala bartamaha caasimadda Seoul. Hase yeeshee, dadweynuhu ma awoodin in ay joojiyaan tiro aad u badan oo boolis ah oo gudaha u galay guriga aroornimadii maanta oo Arbaco ahayd. Kadib saacado wadaxaajood ah oo ay boolisku la galeen Yoon iyo kooxdiisa sharciga, ismariwaaga ayaa si nabad ah ku dhammaaday. Yuun waxa uu goobta ka baxay isaga oo ay galbinayaan kolonyo baabuur ah. Yuun ayaa is adkaynayay oo isu muujiyey in uu madaxweyne yahay inkasta oo ay xaaladdu ku adag tahay. Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee Kuuriyada Koonfureed ee xabsiga loo taxaabo isaga oo xil haya. Yuun oo lagu eedeeyey khiyaano qaran ayaa wajahaya su'aalo ku saabsan amarkiisii xukunka degdega ah ee bishii hore. Muuqaal uu hore usii duubay ayuu Yuun waxa uu ku muujiyey dareen diidmo ah.
불법이 자행되고
Tallaabooyinka sharci darrada ah ee isdabajoogga ah iyo habraacyada khasabka ah ee ku salaysan warqado amaro oo waxba kama jiraan ah waa kuwo laga shallaayi doono. Mas-uuliyiintu waxay Yoon ku hayn karaan xabsiga ah muddo 48 saacadood ah ka hor inta aanay codsan amar rasmi ah oo lagu xidhayo. Laakiin baaritaanka khiyaanada qaran keliya ma aha dhibaatada Yoon haysata. Maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi ayaa sidoo kale dhowaan go'aan ka gaari doonta xilka qaadistiisa, go'aankaasi oo sababi kara in si rasmi ah xafiiska looga saaro.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacada maanta ka digay in Turkigu awood u leeyahay inuu burburiyo dhammaan kooxaha argagixisada ee gudaha dalka Suuriya oo ay ku jiraan Daacish iyo mintidiinta Kurdiyiinta, isagoo ku booriyey dhammaan dalalka kale inay faraha kala baxaan arinta dalka Suuriya. Waxaa khadka qolalka ee adhaadee qolka wararka VOA da ku jira wariyaha VOA da Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Maxamed, marka hore soo dhawow. Marka xiga, Turkigu dhowr mar buu ku hanjabay inuu maaragtay weerar ku qaadi doono dadka uu arko mucaaradka ee ku sugan dalka Suuriya. Markan maxay arrintu kaga duwan tahay tii hore?
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Xasan. Sida aad sheegtayba, madaxweynaha Turkiga iyo dowladda Turkiguba tan iyo markii isbeddelka uu ka dhacay dalkaasi ay dariska yihiin ee Suuriya, wuxuu ku hanjabayey in ay tallaabo ka qaadayaan kooxaha Kurdiyiintu ay hogaamiyaan ee SDF loo soo gaabiyo, taageerada ugu weyna ka hela Maraykanka, udubdhaxaadna uu ahaa dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Daacish ee ka howlgashay dalkaasi Syria. Dabcan hadda madaxweynaha Turkiga waxa uu la hadlayay baarlamaanka dalkiisa, xubnaha xisbigiisa ka tirsan, waxaana uu sheegay in Turkigu uu yahay awood xoog leh oo burburin karta islamarkaasina meesha ka saari karta waxa uu ugu yeeray mintidiinta iyo argagixisada Kurdiyiinta iyo sidoo kale kooxda Daacish intaba. Waxa uu sheegay in qiilka loo sameynayo in kooxda YPG ay muhiim u yihiin dagaalka ka dhanka ah Daacish, islamarkaasina ay xabsiyo ay ku xiran yihiin maxaabiistii laga qabtay kooxdaasi Daacish dagaalkii hore loola galay looga qabtay ay muhiim u yihiin, uu yahay wax qiil aan noqonayn oon meesha looga saari karin. Waxaana uu sheegay in Turkigu uu diyaar u yahay in kooxdaasi, haddiiba ay jirto khatar kooxda Daacisha oo Syria ka imanaysa, in Turkigu uu meesha ka saari doono uuna baabi'in doono. Waxaana uu ka dalbaday ama uu sheegay in maamulka cusub ee Syria xukunkiisa la wareegay inay fursad u siiyeen in arinta kooxaha Kurdiyiinta ay iyagu maareeyaan, laakiin haddii dalabaadkiisa aan meesha aysan maamulka cusubi fulin, inuu isagu howlgeli doono, islamarkaasina uu khatarahaasi uu sheegay YPG uu ku tilmaamay inay tahay khatarta ugu weyn ee maanta wajahaysa Turkiga inuu meesha ka saari doono. Marka waxaa muuqata in markan Turkigu uu dabcan kaga sii darayo ama uu sii xoogeynayo hanjabaadiisa ka dhanka ah ee waqooyi bari Syria.